Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, insha Allahu tacaala. Garoonka Baxsane ayuu ku dhow yahay ama jaar la yahay, insha Allahu tacaala. Waa laba guri oo aada u qurux badan, meel aada u wanaagsan oo dhow oo magaalada u dhow oo masaajidadii iyo, maxaan ku dhahay, madrasadihii iyo iskuulladiiba ku dhow yihiin ama jaar la yihiin ayay ku yaalaan labadan guri. Midkiiba waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Maasha Allah, 9 mitir iyo 24 mitir ayuu mid walbaaba ka dhisan yahay, insha Allahu tacaala. Waayahay, guryahan macmil waxay dheer yihiin guryaha kale, insha Allahu tacaala. Waa guryo adeeg dheeriya leh. Maxaan ku idhahaa, barkadii biyaha oo 60 foosta qaada, Allahu mustacaan, oo biyaha xareeduna ku dhacayaan, biyaha boodra lagu shuban karo. Maxaa yeelay gudaha ayay, maxaan ku dhahaa, barkada biyuhu ayay ku leedahay waxaas oo dhan. Maasha Allah, waa barkad biyo ah oo aada u weyn, maxaan ku dhahaa, 60 foosta qaada, maasha Allah, aada u qurux badan, aada u weyn, cafwan, aada u weyn, maasha Allah. Biyaha, maxaan ku dhahaa, waxaa lagu system lagu xidhay biyaha ka nadiifinaya, maasha Allah, biyaha ka nadiifinaya, qaybta uska ga'ana dibadda u saaraysa, qaybta nadiifta ana soo, maxaan ku dhahaa, gudaha u saaraysa. Maxaa yeelay waa la cabi karaa xataa biyaha xareedda hadday ku dhacaan. Macmiil sharafta leh, waxaa intaa dheer in samgaasti meel loo sameeyey, systemka guriga lagu sameeyey. Gudaha ayaynu geli doonaa, insha Allahu tacaala. Guryahan meel wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahay, TV-ga lagu daawado, qayb TV-ga lagu daawado, qol dheeriya oo qolka fadhiga aan ahayn oo TV-ga lagu daawado ka dheeriya, afar hurdiya, fadhiga iyo cuntada ayuu leeyahay. Deyrkiisu waa caynkan, roogga ama rooggaasa yaala, maasha Allah. Rooggi garoomada ayaa yaala, marmar waaweyn oo shirkaddu kambanigu sameeyana waa la dhigay oo adag. Kani waa qolkii waashmaanka. Waa sidaa gurigu, maasha Allah, waa caynkan. Beertaana wuu leeyahay, meelo yaroo beerahana wuu leeyahay, insha Allah. Halkan waa halkii kubadda, halkanna waxaa weeye halkii la dhigayay, waxaan ku dhahaa, qaybta biyaha kala sifaynaysa, maasha Allah. Waayahay, halkanna waa halkii samgaasta lagu xareynayay, samgaasta halkaasay ka baxaysaa, maasha Allah. Kanana waa qolkii dibadda ama qolkii waashmaanka, maasha Allah. Sidana guriga loo gelaya, guriga guri aada loo qurxiyey, maasha Allah. Fadhiga iyo daaradda dhexe iyo, maxaan ku hurdadaba si gaar ayaa loo qalabeeyey, maasha Allah. Iyo madbaxa welibana, madbaxuna kabadhadii ayuu leeyahay, kabadhadii baa lagu xidhay, maasha Allah. Uu kabadhadii wixii buu leeyahay. Madbaxiisu waa kan, maasha Allah. Qaybtan yar waxaa waashmaankaa seexda, imika sii seexday, waxaa la dhigi karaa, iska fadhiisan karaa. Qabti khasaaladuna way leedahay. Albaabka laga gelaya guriga waa caynkan, waa albaabka weyn ee Turkiga ah, albaabadiisu waa Turki guriga, maasha Allah. Labada guri ama labada guri, laba guri waxaan idin tusaynaa, maasha Allah. Daaradaas xagga horena way ka weyn tahay, xagga dambena inay u dhawaataad moodaa, maasha Allah. Kani waa qol koo fadhigii oo kana, maasha Allah ya. Kanina waa fadhigii oo saddex daaqadood leh. Waa kan albaabka weyn muraayaddu fadhigu leeyahay, maasha Allah. Waayahay, fadhigu waa kan, waa sidan fadhigu, fadhi aada u qurux badan runtii. Daaqada, labada daaqadood dibadda ayuu leeyahay, saddex daaqadood buu leeyahay, saddex daaqadood dibadda oo gudaha ku jira ayuu leeyahay. Waayahay, waa sidan, waa sidan, insha Allah. Guriga xaalxaalkii ugu dambeeyey labada guri ayay marayaan. Guryahan waxaa dheer oon idiin sheegin inay leeyihiin CC camera, CC camera inay leeyihiin ayaa waxaasoo dhanba dheer. Waaya, kanina waa qol guriga xaalxaalkii mar alaabta wali dhex taala. Waayahay, waa sida daaraddaa weyn buu leeyahay. Halkan waa qolkii meesha TV-ga la dhiganayo. Halkan waa halka TV-ga la dhiganayo, waa qolkaa weyn ee TV-ga la dhiganayo.
Oo afka hore ka furan sidan weeye. Waxaa la dhigan karaa fadhi qaaci, TV baa la dhigan karaa. Aad buu u qurux badan yahay. Gypsum boardka aadka u qurux badan ayuu leeyahay. Waaya, maasha Allah, waa guri qiimihiisu aad u macquul yahay. 75 keliya ayaa laga bilaabay, 74. Qolkana waa qol aad u weyn runtii. Qolkani weyn weyn, aad buu u weyn yahay. Waayahay, kanna waa hurdadii, waa qolkii arrimaha gudaha, maasha Allah. Waaya, kabadhigii bay leedahay, saddex albaab bay leedahay. Muraayadda, maasha Allah, ayay leedahay. Muraayadda qayb baa lagu xidhay, qaybtii kalena weli laguma xidhin. Waayahay, like, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, anna waxaa weeye leer buu bixinayaa. Muraayaddaas oo taa xadhiggaasaa la gelinayaa, halkaasay leer ka bixinaysaa iyaduna qurux badan, maasha Allah. Waa kani, waa kabadhadii, gobolkii saabuuntii wax lagu guranayay. Waayahay, waa kan halkaa weli baadkii laguma xidhin, iyo muraayad baa lagu xidhayaa, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qolkii hurdada weynaa, baadkiisii baynu imika joognay. Waa qolkii hurdada. Daaqad dibadda uu leeyahay, aad baa loo qurxiyey. Hurdo aad u weyn wey runtii, aad u ballaaran. Waa guri barkadii biyaha leh, maasha Allah, aad u qurux badan. Waa meel sharafta leh wax, insha Allahu tacaala ka faa'iidayso wacan. Guryahan afar jiif iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolkii dibadda, maasha Allah, aadka u quruxda badan.